Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan waxay gashay marxalad aada xasaasi u ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxa uu sheegay in Tehraan ay waddo qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo tirada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marco Rubio, ujeedada arrintan ay dowladda Iiraan u sameynaysa ma ahan oo keliya, buu yidhi, inay hub badan ay yeelato oo ay ku weerari karaysa cadowgeeda, balse waxay doonaysaa, buu yidhi, inay samaysato awood difaac oo ka dhigaysa mid ka mid a kuwa ugu adag in la burburiyo kaydka iyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Oo wuxuu leeyahay gantaaladan iyo diyaaradahani looma samaysan Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka waxaa loo sameeyey in xarumahan lagu difaaco oo keliya. Micnaha hadalkaasi ma ahan in Iiraan ay isku dayeyso inay samaysato waxa lagu magacaabo sida gaashaan gantaaleed oo kale haddii Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadaan xarumaha nuclearka, laakiin Tehraan waxay doonaysaa, buu yidhi, inay awoodo in isla markiiba ay ka jawaabto iyaga oo diyaarado drones iyo gantaalo adeegsanaya saldhig kasta oo laga soo weeraro ama magaalooyinka Israel iyo xarumaha muhiimka ee gobolka. Marco Rubio wuxuu ku doodayaa Iiraan hadda inay cadaadis weyn lagu hayo, islamarkaana sababta ay Tehraan uga fekeri karayso heshiis ku saabsan hubka nuclearka iyo marinka Hormus ay tahayba in Maraykanka uu kula hadlayo meel awood leh oo aanan ahayn meel ay daciifnimo ay ka jirto. Laakiin hadalka Marco Rubio wuxuu sidoo kale muujinayaa cabsi weyn oo ah Washington inay ka qabto waqti xaadirkan awoodda dowladda Iiraan ay sii kordhaysa, oo iyaga oo lala dagaalamayo ay diyaarado iyo gantaalaba samaysanayaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in haddii Iiraan loo ogolaado inay sii kordhiso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, mustaqbalka inay caqabad ku noqon karto danaha Maraykanka ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa lagu eedeynayaa weerar dhanka internetka inay ka fulisay gobollo badan oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka, sida FBI da Maraykanka laga soo xigtay. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay, sida la sheegay, biyihii qaybo badan oo ka mid a gobolada dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena, waxaa aada usii xoogeysanaya hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Mas-uul hore oo ka mid ahaa wafdigii dhexdhexaadinta ee dowladda Iiraan, sidoo kalena ah la taliyo sare oo lagu magacaabo Maxamed Marindi, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay Iiraan ay beegsan doonto xarumaha waxsoo saarka ee wadamada gobolka, si gaar ahaaneed Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jordan iyo sidoo kale Cumaan, haddii weerar lagu qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Hanjabaadanna waxay ka dambeysay hadaladii saacadii ugu dambeeyey kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa inay beegsan doonaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, in ka badan 16 ruux ayaa lagu waramayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay inay ku shahiideen gudaha magaalada Gaza, kadib markii Israa'iil ay duqeymo culus ay ka fulisay magaaladan. Dhinaca kale, waxaa soconaya qorshe heshiis oo la doonayo in xoogaga iska caabintii Xamaas lagu aqbalsiiyo inay hubka dhigis ay sameeyaan, inkastoo xoogagu ay yidhaahdeen hubkeenna si yacni istraatiiji ah ayaan u wareejin doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa diiwaangelin, kadibna waxaan ogolaan doonaa in hubkeenna si toos aan ugu wareejino mas-uuliyiin iyo saraakiil dhanka amniga ah oo maamul Falastiiniyiinta ay yeeshaan ah.